بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، بعد السلام والتحية، إلهي baa mahadsan. Waxa weeyaan nicamkiisa faraha badan ee uu ina siiyey ayaynu uga mahadinaynaa, oo ugu weyn tahay nicmat lislaam. Bacda hada alxamdi, waxaynu insha Allahu tacaala halkan maanta aynu ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamij musalsal ah oo aynu uga hadlayno waxa weeyaan caynta ama isha iyo masaa'il badan oo la xidhiidha isha. Waxa weeyaan ama caynta waxay ka mid tahay amraadda ruuxiga ah ayay ka mid tahay. Kolka la tacriifinayana waxay culimadu ku tacriifiyaan tacaariif kala duwan oo aan aada u kala fogeyn. Waxaynu soo qaadanaynaa tacriifka Ibnu Qayim raximahullah, isagaa marka waxa weeyaan aynu ku kaaftoomi doonaa, liannahu wuxuu ahaa Ibnu Qayim nin khabiir ah oo waxa weeyaan atibu nabowi aada iyo aada u garanaya. Waadna garanaysaanoo kitaabkiisa weyne Zaad Ulmacaad la yidhaha fi hadyi khayr alcibaad, mujalad dhan ayuu uga hadlaa adibu nabowi. Wuxuu ku tacriifiyey raximahullah caynta, wuxuu yidhi: waa sihaamun takhruju min nafsi alxaasidi waalcaa'ini naxwa almaxsuudi waalmaciini, tusiibuhu taaratan wa tukhdi'uhu taara. Wuxuu yidhi raximahullah, ishu wuxuu yidhi waa gamuuno ama leebab ka soo baxaya qofka xaasidka ah ama caa'inka ee qumayga ah, ka soo baxaya naftiisa oo markaa wajahaya xagga qofka la xasday ama la cawriyey. Marna waxa weeyaan way asiibtaa, marna way garab martaa. Sidaa ayuu ku tacriifiyey ama ku qeexay alimaam Ibnul Qayim raximahullah. Waxa weeyaan caynta ama waxa weeyaan isha, waxa weeyaan sida ay culimmadu jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan oo wax jira weeyaan oo xaqiiqo ah oo wahmi maaha, sida ay yidhaahdeen bacdu ahli lbidac ayaa ku tilmaamay waxaan jirin iyo inay tahay awhaam qofku ismoodsiinayo. Inay markaa ishu tahay wax jira oo xaqiiqo ah, waxa weeyaan alkitaabu wasunna ayaa caddeeyey. Awalan kitaabka Ilaahay baa caddeeyey oo aayado badan oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa weeyaan calaa wujuudi alcayni caddaynaya. Wa min hadihi alaayaat waxaa ka mid ah qowluhu tacaala fi suurati Yuusuf, qaala tacaala: وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الأمر إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. Wuxuu odhanayaa Nabiyullaahi waxa weeye Yacquub, isagoo marka waxa wiilashiisii la dardaarmaya ay wuxuu leeyahay: waqaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin. Markaad magaalada Masar iyo waxa weeyaan aad gashaan xagga iyo Masar aad qabataan, hal albaab ha ka gelinina. Waxaa la yidhi waxay ahaayeen 11 wiil oo dee hal oday uu dhalay. Marka wuxuu uga baqay in ili ku dhacdo, rag aada u quruxsanna way ahaayeen. Markaasuu ku yidhi: wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Wuxuu yidhi hal irid ha ka gelina markaad Masar qabanaysaan ee irdo kala duwan ka gala. Wamaa ugni cankum min Allahi min shayin. Wuxuu yidhi dee Ilaahay agtii waxba idinkama deeqayo, dee amarka Ilaahay baa iskale, isagaan tala saaranaya, waxa weeyaan on cuskanaya. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay isagoo kasii hadlaya: walamaa dakhaluu min xaythu amarahum abuuhum ma kana yugni canhum min Allahi min shayin ila xaajatan fi nafsi Yacquuba qataaha wainahu laduu cilmin lima callamnaahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Markii ay ka galeen Halkii aabbahood faray oo ah inay ka galaan Masar irdo kala duwan, oo arrinkaa dhacay dee qadarka Ilaahay mid wax ka deeqaysa may ahayn, laakiin waxay ahayd xaajo markaa waxa weye Nebi Yacquub uu jeclaystay oo Ilaahayna u oofiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: wainahu laduu cilmin limaa callamnaah. Nebi Yacquub waa mid u saaxiib ah cilmi inagu aynu barnay. Arrinkaana wuxuu Ilaahay u daba dhigay dadkii qaarkii baa markaa laga yaabaa aan caqligoodu xoog badnayn inay yidhaahdaan, dee Nebi Yacquub ma qadarka Ilaahay buu ka cararayaa, muxuu sidaa u yidhi? Kolkaabuu Ilaahay ka jawaabay oo yidhi: maye, wainahu laduu cilmin limaa callamnaah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ayadda labaad waxa weeyaan loo daliishado calaa wujuudi alcayn waxa weeyaan waa aayadda ku jirta fi suurati alkahfi. Qaala tacaala: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allah qulta maa shaaa Allahu laa quwata ila billahi in taranii ana aqala minka maalan wawalada. Labada nin ee waxa weeyaan wada hadlayay saaxiibada ahaa, markuu Ilaahay ka hadlayay ninkii wanaagsanaa isagoo la hadlaya kii iscajabiyey ayuu laa markaad waxa weeyaan beertaada gelis haddaad odhan lahayd maa shaa Allah laa quwata ila billah, ay maa shaa Allahu kaana, wixii Ilaahay dee uu waxa weeyaan doono ayaa ahaanaya, dee arrinkaasi fiicnaan lahaa weeyaan, arrinkaasi fiicnaan lahaa weeyaan. Marka aayaddaa markay mufasiriintu fasirayeen qaar ka mid ah sida Ibnulcarabi oo kale, wuxuu leeyahay markuu aayadda fasiro ayuu leeyahay waxaa la wariyey qofkii afar yidhaahdayey in afar laga nabadgelinayo. Markaasuu lahaa qofkii aayaddan yidhaahdaayey aynu iminka akhrinaynay waxaa laga nabadgeliyaa min alcayn. Sidoo kale qofkii yidhaahda xasbuna allahu wa nicma alwakiil isna waxaa laga nabadgeliyaa min kaydi shaytaan. Qofkii yidhaahda waufawidu amrii ila Allah isna waxaa laga nabadgeliyaa min makri innaas. Qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, waa dacwatu dinnuune, isagana waxa weeyaan waxaa laga ammaangeliyaa min alghami oo markaa murugta looga jeedo. Aayadda saddexaad waxa weeyaan waa alaaya fi suurati alqalam aakhirkeeda ku jirta. Qaala tacaala: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wama huwa ila dikrun lilcaalamiin. Ayadana wuxuu Ilaahay ku cadaynaya, wuxuu yidhi Ilaahay waxay segeen kuwii gaaleed inay araggooda waxa weeyaan kugu asiibaan oy kugu cawriyaan ayay asiibeen buu Ilaahay leeyahay. Layusliquunaka biabsaarihim, calashaan inay waxa weeyaan siday kuu eegayeen. Ilaan waxaa la sheegaa gaaladii Quraysh inay maxaan ku rahdaa Nabiga sallam ay waxa weeyaan eegi jireen oo isha ku gubi jireen si markaa ay u ilaystaan, iyagoo markaa odhanaya maa ra'aynaa mithlahu walaa mithla xujajihi. Sidaasay markaa mufasiriintuna sheegaan oo ishaaraan markay ayaddaa ka hadlayaan in ayaddani ay daliil u tahay calaa wujuudi alcayn. Sidaasay mufasiriintuna fii kutubihim ay ku ishaaraan. Aayadda afraad iyana caddaynaysa calaa wujuudi alcayni wa xaqiiqatiha wa alaaya oo aayadda u dambaysa fi suurati alfalaq. Qaala tacaala: wamin shari xaasidin idaa xasad baa layidhi. Nabi alla waxaad ka bangashaa Ilaahay xaasidka shartiisa goorta uu xastayo. Markuu fasirayey alimaam Ibnu Qayim raximah llah aayaddan fi suurati alfalaq aakhirkeeda ku jirta ee u dambaysaba, ayuu wuxuu yidhaahdaa qaacida muhim ah ayuu halkaa keenaa. Wuxuu yidhaahdaa fakulu caa'inin xaasid walaysa kulu xaasidin caa'in, falama kana alxaasidu acama min alcaa'ini kanat alisticaadatu minhu isticaadatan min alcaa'ini. Wuxuu yidhaahdaa xaasidka ayaa ka caamsan caa'inka, oo markuu xaasidku wuxuu yidhahdaa markaa wa kullu caa'inin xaasid, mid waloo wax qumayaystaayey ama wax cawriyaayey waa xaasid, ama laakiin xaasid walbaayi caa'in ma aha wax cawriya. Markuu xaasidku ahaaday mid ka caamsan caa'inka ayaa marka ka magangelyadiisuna ay noqonaysaa Midka waxa weeyaan laga magangelaya Ilaahay xaasidka ihi wuxuu noqonayaa midka waxa weeyaan caa'inka ah weeyaan. Ee xaasidka khayru caa'inka ihi dee waxba kaama qaadi karo, ma garanaysaa. Markaynu eegno xagga sunnada, iyana waxa weeyaan adilo dhowraa caddaynaysa calaa wujuudi alcayn, oo ay ka mid yihiin xadiidkii isna saxiixa ahaa, alcaynu xaqun, ishu waa xaq, walow kaana shayun saabiqa alqadari sabaqat alcayn. Ishu waa xaq buu xadiidkaa odhanaya saxiixa ahi. Haddii shay uu qadarta ka hormari lahaana, waxa ka hormari lahayd isha ayaa ka hormari lahayd. Ikhwaanii, sidoo kale xadiidka labaad ee isna caddaynaya markaynu eegno xagga sunnada calaa wujuudi alcayni wa xaqiiqatiha, waa xadiidkii isna nacsalam oo waxa weeyaan magaranaysaay oranayey kolkii uu u tegay Asmaa binti Cumays, uu arkay waxa weeyaan uu ku lahaa markaa hooyadood waa waxa weye islaantii dhashay ilmo Jacfar bin Abi Taalib, ayuu marka nacsalam wuxuu ku lahaa markii uu arkay ilmihii dee waxa weeyaan aragtidooda aanay qurux badnayn, ayuu ku lahaa waxa weeyaan maa lii araa ajsaada bani akhi taarica tusiibuhum alxaaja. Wuxuu lahaa waxaan arkaa ilma waxa weeyaan ilmihii dee walaalkay dhalay inay baaba'san yihiin baan arkaa, ee maxaaja ku dhacday oo ma waxa weeyaan wax la-aan baa jirta. Markaasi waxay lahayd markaa Asmaa'i radia allaahu canha, laa bay lahayd, may rasuul ilaahayow baahi ma jirto, walaakina alcayna tusricu ilayhim, isha ayay markaa u nugul yihiin. Qaala irqiihim. Markaasuu sal wuxuu yidhi hadday sidaa tahay ku tufa, oo markaa ha lagu tufo weeyaan. Xadiidka saddexaad isna waxa weeyaan nabi salam ayaa isna waxa weye maalin usoo galay Caaisha radia allahu canha. Markaa slam wuxuu yidhi marka waxay markaa Caaisha leedahay, markaa slam soo galay ayuu fasamica sawta sabiyin yabkii. Nabigu wuxuu maqlay sal salam markuu soo galay cunug yaroo ooynaya. Markaasu wuxuu yidhi maa lisabiyikum haada anlaa istarqaytum lahu, ay fahallaa istarqaytum lahu, waa maxay cunugan yaree ooynaya maad u tuf dalabtaan? Marka halkaa waxaa laga qaadanaya xadiidka in oohinta badana ay ilmuhu ooyaan inay tahay min alcayn. Waxaad arkaysaa ilmo badan oo waxa weeyaan ooynaya oo waxa weeye oohintoodu ay zaa'id tahay. Marka oohinta biduuni sababin ah oo badanaa waxa weeyaan lagu arko ilmaha, khaasatan habeenkii, waxa weeyaan badanaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa isha weeyaan. Ishaasi marka waxay noqon kartaa il bini aadan, ama waxay noqon kartaa waxa weeyaan il jin, ama waxay noqon kartaa waxa weeyaan il insi ama il jin, ama il waxay noqon kartaa ka dhacday waxa weeyaan bacd alxayawaanaat. Marka nabi sallam sidoo kale maalin kale waxaa jirta nabi sallam uu u yimid waxa weeyaan ama uu soo galay guriga waxa weeyaan Ummi Salama. Kolkaas nabi sallam wuxuu arkay jaariye marka Ummi Salama ay lahayd oo safcaau lwajhi, wejigu maxaan ku dhahday uu yar doorsoon yahay. Markaas nabi sallam wuxuu yidhi markuu arkay gabadhii oo midabkeedu doorsoon yahay oo wejigii maxaan ku dhahday uu ka bedelmay oo midabkeedii saxda ahaa uu doorsoomay, ayuu wuxuu ku yidhi markaa waxa weeyaan istarquu laha fa ina biha nadra. Wuxuu yidhi gabadhan u tuf dalba, maxaa yeelay waxa weeyaan il ayaa ku dhacday oo asiibtay. Marka waxay culimmadu leeyihiin ishaas marka nabi sallam u ishaaray waa nadra min aljinni, il markaa insi maahe, waa il jin weeyaan. Marka adilada aan sheegnay ee kala duwan min alkitaabi waassunna waxay daliil u yihiin ikhwaanii calaa wujuudi alcayni. Wax markaa la inkiri kara maaha, waa shay waadix ah oo muuqda weeyaan. Halkaasaan marka kusoo gaabinaynaa qeybtii koowaad ee aynu uga hadlaynay isha iyo masaa-isha la xidhiidha. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، وقيبتي اللباد aynu uga hadlayno isha iyo masaa-isha la xidhiidha. Majliskan labaadna waxaynu kaga waramaynaa khuduurat alcayni wa ta'hiiruha cala alfardi walmujtamac, khatarta ay ishu leedahay waxa weeyaan bulshada si guud ahaaneed iyo si shakhsi ahaanba ay u leedahay dadka dhammaantii si guud iyo si gaar ahaaneedba aynu halkan ku jeexjeexi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ikhwaani, ishu khatar badan bay leedahay. Dadku waxa weeyaan qaarkii aad bay u sahashadaan oo waxa weeyaan way dhayalsadaan. Amraadda ruuxiga kolka laga hadlayana cudurka ugu khatarsani waa isha bini aadanka weeyaan, iyadaa ugu khatarsan oo ka khatarsan xitaa sixirka iyo masigaba. Ishu marka khatarteeda waxaa ka mid ah waxay sababtaa in qofka waxa weeyaan uu dhaawac ku dhaco. Dhaawacaasi wuxuu noqon karaa mid waxa weeyaan jasadi ah, in qofkii shil uu galo oo gaari la qalibo ama gaari dardaro ama waxa weeyaan waxyaabo kale ay asiibaan oo dhaawac marka jirkiisa yihi uu waxa weeyaan gaadho, way sababtaa. Wakadalika waxay sababi kartaa maxaan ku idhahdaye dhaawac kale ayay sababi kartaa oo waxa weeyaan aan maxaan ku idhahdaye dhan waliba ah. Sidoo kale dhaawac waxay sababi kartaa oo xag maal ah bay sababi kartaa, oo laga yaabaa inuu dee xoolihiisii baaba'aan, laga yaabo inuu gurigiisii gubto, laga yaabo dee hantidiisii kale uu lahaaba inay baaba'do amaba la xado. Dhaawac marka jasadi ah iyo mid maali ah intaba marka ishu waxa weeyaan way sababtaa. Sidoo kale waxay sababi kartaa in qofkii uu kala dhantaalmo, waxa weeyaan uu curyaan noqdo, lug iyo gacan markaa uu beelo, amaba waxa weeyaan maxaan ku idhahday maqalkii uu beelo ama araggiiba uu beelo, ma garanaysa, way dhacdaa. Oo laftirkeyga waxaan arkay oo waxa weye anigaba la ii keenay qasas badan oo arrinkaa ah. Waxaan hadda aada uga xasuustaa laba gabdhood oo mid ka mid ah laga keenay waddamada Carabta ah, oo waxa weeyaan araggu ka tegay. Kolkii waxa weeyaan cilaajka lagu bilaabayna waxa weeyaan la ogaaday oo waxa weeye inoo caddaatay waxa gabadha aragga tiray inay tahay il markaa ku dhacday. Sidoo kale waxaan kaloon arkay gabar kale oo iyana laga keenay gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah, oo iyana marka waxa weeyaan hadalkiiba uu ka tegey. Dabadeedna markii qur-aanka lagu bilaabay ay caddaatay in gabadha la ilaystay, oo waalidkeedna uu qiray in marka ay ahayd gabar shaqo badan oo aada iyo aada reerku maxaan ku rahdaayey ciidan ugu ahayd. Marka waa saasoo waxa weeyaan qofkii marka inuu xubnihiisii xubin ka mida waayo muhiimka ah way sababi kartaa, amaba waxa weeyaan ay xubnihii qaarkood shaqo gabaan, sida kelihii oo kale ama beerkii oo kale ama wadnihiiba istaago, way dhacdaa. Wakadalika waxay kaloo isha sababi kartaa oo ka mid ah khataraha ay leedahay in waxa weeyaan qofkiiba dhibaato kale ay u sababto markaa oo nololeed, sida in guurkiiba ay ka xanibto. Waan arkay dhalinyaro badan oo guurkii waxa weeyaan laga xanibay oo kuu sheegaya inaanay guurba xaggii usoo jeedin, ama gabadhii ay cashaqaan, ama waxa weeyaan gabadha ay ku leedahay ninkii soo doonaba aniga unbaa diidaya biduuni sababin. Arrinkaasna markaa in badan oo ka mid ah isha ayaa sababta. Sidoo kale waxaad arkaysaa tafriiq baad arkaysaa, dad waxa weye ishu ay kala geysay, ninkii bay asiibaysaa ama gabadhii bay asiibaysaa, dabadeedna halkiiba intuu dood ka bilaabatay laga yaabaa in lagu kala tagaba. Wakadalika sidoo kale ishu waxay sababtaa qofkii dee inuu camalkii tactiilul camal, inuu camalkiiba aadi waayo, shaqadii oo dhan iyo wixii oo dhanba inuu ka istaagana isha way sababtaa. Sidoo kale ishu waxay sababi kartaa dhalmo la'aan, in gabadhuba ay dhali weydo, ishu way sababtaa. Waan aragnay gabdho badanoo waxa weeyaan dhali waayey, Dabadeedna markii qur-aankii lagu akhriyey, khaasatan lagu akhriyey aayaadkii caynta, Ilaahay uu ku caafiyey oo markaa ur qaaday. Sidoo kale dhiigbax ama dhiig qulqul bay sababi kartaa. Sidoo kale waxay sababi kartaa dhicis badan. Gabar badanoo waxaan aragnay waxa weeyaan dhicinaya oo kolkii dhakhaatiirta ay aadaan lagu odhanayo waxaad qabtaan ma jiro. Aakhirkii dambena ay caddaatay in marka waxa weeyaan gabdhahaasi waxa weeyaan ili ay qabaan, oo kolkii waxa weeyaan cilaajkii isha loo sameeyey ee lagu akhriyey qur-aankii, aayaadkii iyo adkaartii cayntu lahayd, marka Ilaah caafiyey oo dhiciskii uu ka hakaday, ka istaagay. Kadalika sidoo kale ishu waxay sababtaa geeri bay sababtaa, inuu qofku god u galo ay ishu sababi kartaa, waana mid badan oo adilo badan oo sharciga ihi ay caddaynayso. Wuxuu warinayaa Jaabir radia allahu canhu xadiid lafdigiisu yahay, xadiidka waxaa soo saaraya Imaam Albazaar fi musnadihi bisanadin saxiixin, bisanadin xasanin xasanahu alalbaniyu raximahu llah fi saxiixi aljaamic: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi waqadarihi bilanfusi ay bilcayn, ayuu markaa odhanaya nabigeena Maxamed sal slam. Wuxuu nabigu odhanaya sal slam, dadka dhimanaya ummadayda aqlabkoodu waxay eersadaan oy sababsadaan marka laga yimaado qadaha Ilaah iyo qadarkiisa, ilbay sababsadaan. Ikhwaani, xadiidka ayaga waa xadiis cajiib ah weeyaan. Wuxuu inoo caddaynayaa dadka dhimanaya aynu aragno aqlabkoodu inay sababsadaan il, marka inay sababsadaan. Waxaa lagu oranayaa diyaarad baa qaraxday, gaari baa la rogmaday, waxa weeyaan maxaan ku dhahdaye wuu qaraqmay. Waxaa oo dhami wuxuu xadiidku caddaynayaa, xadiidkan xasanka ihi ee Jaabir warinayo, in waxaa oo dhami ummaddaa baaba'aysaayey inay aqlabkoodu eersanayaan il, inay eersanayaan. Kadalika sidoo kale wuxuu warinaya Jaabir xadiid kale oo Imaam Abu Nacaym uu soo saarayo fi Xilyati Alawliyaa, sidoo kale Ibn Cadina uu ku soo saarayo fi Lkaamil bisanadin xasan xasanahu alalbaniyu raximah llah fi saxiixi aljaamic, oo lafdigiisu yahay xadiidka kale labaadna: alcaynu tudkhilu arajula alqabra wa tudkhilu aljamala alqidra, ayuu oranayaa. Magaranaysaa xadiidkaasi ishu waxay gelisaa ninka, marka waxaa weeyaan dee nin marka la oranayo dumarkiina way soo gelayaane, waxay gelisaa qabri bay gelisaa ninkii, awrkii ama neefkii geela ahaana dheri bay gelisaa, inta uu bukoodo in la qalo dabadeed hilibkiisii la karsado, ayuu oran salam oranaya. Baleeg xadiidkaa kale waa xadiis isaguna xasan ah: alcaynu tudkhilu arajula alqabra wa tudkhilu aljamala alqidra. Waa xadiis markaa nabawi ah oo maxaan ku rahdaye sugan oo thaabit ah weeyaan, wax ra'yi ma ahan, lianna sunnadu waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, buu Ilaahay odhanaya. Wakadalika ishu waxay sababtaa, dee waynu garanay geerida, labada xadiis baa caddaysay xasanka ah darajo ahaan. Sidoo kale ishu waxay sababtaa qofku inuu waxa weeyaan isdeldelo ama isdilo ayay sababtaa. Arrinkaana waxaa caddaynaya xadiidkii Abi Dar ee marfuuca ahaa cinda Axmeda wagayrihi bisanadin saxiixin saxaxahu alalbaniyu raximah llah fi saxiixi aljaamic: ina arajula ina alcayna latuulacu arajula biidni illahi xataa yascada xaaliqan uma yataraddaa minhu, ayuu xadiidkan kale marfuuciihi odhanaya. Ishu waxay asiibtaayo saamaysaayay ku dhegtaa ninka. Marka nin la odhanayo haddee famaa baaluka dumarkii ciyaalkiina, min baabin awlaa weeyaan. Ishu waxay asiibtaayoy saamaysaa oy ku dhegtaa ninka Ragga u xooga badan. Dabadeedna waxa weeyaan xataa yascada xaaliqan uma yataradaa minhu. Markay ishu ku dhacdo ninkii xoogga badnaa ayay waxay sababtaa waxa weeyaan inuu fuulo xaaliqan ay jabalan caaliyan baa looga jeedaa, inuu ninkii ishu ku dhacday uu fuulo buur dheer ama dabaq dheer fuulo, dabadeedna uu iska soo tuuro. Imisaan aragnay dad isdeldelaya ama isgubaya ama dabaq iska soo ridaya ama tareen isu dhigaya. Intaasi waxa weeyaan waxaa sababaya arrinkaas intixaarka ahi, sida xadiidkani Abidar caddaynayo ee sugani, ishaa sababaysa. Dadkuse ma oga aqlabkoodu. Sidoo kale ishu waxay sababtaa basharka keliya kuma eka, xitaa jamaadaadkii ayay dukun daakun ka dhigtaa, baabi'isaa. Arrinkaana waxaa caddaynayay xadiidkii Ibni Cabaas ee isna marfuuca ahaa cinda Axmeda wagayrihi bisanadin xasanin xasanahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic, alcaynu xaqun tastanzilu alxaaliq, buu xadiidkan kale oranaya marfuuca ahi. Ishu waa xaq oo waxay tastanzilu ay tuhadimu alxaaliq ay iljabal baa looga jeeda. Waxay ishu waa xaqoo waxay baabi'isaayoy dukum daakum ka dhigtaa dee buur dheer oo weyn ayay baabi'isaa ishu. Marka ikhwaani, ishu waxa weeyaan khatarta ay leedahay waa khatar caam ah weeyaan, oo basharkii iyo jamaadaadkii iyo xayawaanaadkii intaba way baabi'inaysaa. Sidoo kale waxay wariyaan Ibn Baas raximahullah, imaamkeen sheekhayni weynaa Ibn Baas, wuxuu waxa weeyaan wariyaa oo uu yidhaahdaa, wuxuu yidhi nin mawthuuq ah oo lagu kalsoon yahay ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu iiga warramay nin caa'in ahaa ayaa soo baxay, dabadeed wuxuu yimi reer buu u yimi. Markii reerkii uu u yimi ayuu xoolahoodii adhigii markaa waxa weye ay lahaayeenoo markaa daaqayay ayuu arkay. Dabadeed adhigii buu indhaha saa ugu eegay, markaabuu adhigii madhay oo gebigiiba uu baaba'ay. Kadib ninkii guriga lahaa xoolahan lahaa baa yimi, reerkiisii buu weydiiyey. Wuxuu yidhi markuu arkay adhigii oo wada le'day ayuu yidhi, yaa idiin yimi? Markaa bay yidhaahdeen hebel baa noo yimi, inuu marka uu garanayo caayinaha. Isna kamaanu liidan uba ka khatarsanaaye. Intuu soo baxay ayuu ninkii waxa weeyaan dhismihii uu joogay, waa magaaladan Riyaad la yidhaahdee, ayuu ugu yimi. Markaasuu ninkii u naadiyey oo u qeylshay, wuxuu yidhi, war hebelow, ma soo baxaysaa, bannaanka ma imanaysaa, mise adiga iyo dhismahaba waan iskiin raaciyaa? Markaasuu soo cararay. Kolkiibuu ninkii sidaa u eegay dhismihii, dukum daakum ayuu noqday. Marka waxa weeyaan isha waxa weeyaan khatarta ay leedahay wax la koobi kara maaha. Basharka iyo xayawaanaadka iyo waxa weeyaan jamaadaadka intaba ishu waxa weeyaan dukum daakum ayay ka dhigtaa. Marka waxaynu leenahay waa in waxa weeyaan arrinkaas lagu baraarugaa. Waxaan isha uga hadlaynana wax kale ma ahe, dadka ayaan tambiihinaynaa. Aynu leenahay ha isdhiganina, waxyaabaha nicamka Ilaahay idin siiyeyna ee aad ku faanaysaanna iska daaya, liannahu waa kii xadiidku oranayay, xadiidkii xasanka ahaa, istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan. Maxaa yeele qof waloo nimco u saaxiib ihiba dee qof xasdaa jira. Marka qof waliba nicamka Ilaahay siiyey inuu qarsadaa u roon, hadday caafimaad tahay, hadday xoolo tahay, hadday aqoon tahay iyo wixii kale la mid ahba, si markaa uu uga nabad galo ishaa khatarta ah ee aynu ka warranay khatarteedu iyo halka ay gaadhsiisan tahayba. Qaybtii labaad ee barnaamijkeenii aynu uga warramaynay isha iyo waxyaabaha la xidhiidhana intaa ayaan kusoo koobaynaa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.